Waxaynu geli doonaa arrimihii xisbiga iyo doodihii iyo xeerkii. Waxaynu geli doonaa doorashooyinkii. Maanta waa maalin wanaagsan, inkastoo ay wax waliba si khayr leh inoogu dhammaanayaan oo niyadsamida iyo wanaagga iyo kalsoonida iyo xisbi jacaylka aynu ku joognaa ay muujinayso. Waxaana samaynaysaan min fadlakum, hoolku wuu inagu filan yahay. Haatan waxaynu geli doonaa inuu shirku inoo furmo. Maantana waxaa haysataan oo gacantiina ku haysataan labada qoraal ee aan hore u sheegay. Mid waa jadwalka aynu ku shaqayn doono oo mid walba ay ku qoran tahay wakhtiga uu soconayo iyo sida uu u soconayo. Mid kalena waa ka xeerka oo muhiim inoo ah. Waxaa meesha ku jirta qodobaha xeerkaasi waa soo akrideen xalayto. Waxaan hubaa in sida inta dhowrka qodob ee wax laga beddelay, wax ka beddelkiisu aanu sidaaba u ahayn wax aynu wakhti badan iyo saacado badan iskaga lumino ama dood adagiba ay ka iman karto. Waan ku kalsoonahay. Cabdikariin oo ka mid ah 18-kan sannadoodba xisbiga xeerkiisa dadka faraha badan ee gacanta ku hayay ee wax ka qorayey ayaa inoo daadihin doona. Laakiin waxaan doonayaa inaan idiin sheego nidaamka ay doodda u soconayso oo keliya. Waxaynu ilaalinaynaa wakhtiga, waxaynu ilaalinaynaa ta aynu ilaa shalay ku ammaanannahay oo ah disibliinka. Waa inaanu ka afcu jirin ee la fadhiyaa. Buuq uma baahnin. Waxaynu u baahannahay wax aad xaq u leedahay oo ah marka doodda la furo inaad gacanta taagto oo dabadeetana codka lagu siiyo. Wakhtiga lagu siiyey ee aad dooddaada ku sheegaysaa kama badna 2 minit. Waxa aad ka hadli tusaano oo waxa lagu fasaxay oo qura, wax ka baxsanna ha ka hadline, waxaa markaa laga hadlayo oo keliya ka hadal. Waxaana idiin sheegaynaa sida uu ku dardaarmay guddoomiyuhu aanu ku shaqaynayno xeerka xisbiguna yahay waxa weeye sidii halkan aynu ku go'aamino ayuu noqonayaa xeerka rasmiga ah ee xisbigu. Marka inagoo deggan oo aan madaxeenna tashuush ku jirin ayaynu gelaynaa barnaamijkeenna. Wakhtiguna inoo ilaaliya, waa qaali.
Waxaynu maanta gelaynaa waxyaalihii ugu xaasaasaysanaa baynu geli doonaa. Jadwalka waxbaa ka yara khaldan oo dadku wada dareemayaa. Marka habka wax u socdaan baynu ku sixi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu laydin qaybiyey qodobo xeerka ka mida wax ka beddel lagu sameeyey, sida uu sheegay Cabdilaahi Daahir. Hadalkaanu idin siin doonaa. Waxaanu jecel lahay qodob laga hadlay cidda ka hadli doontaa inay isagu sekan garayso ee wax cusub aynu ka hadalno. Waxaanu jecel lahay doodda wakhtigeedu inaanay badanoo qofku wakhti dheer aanu hadlin, nuxurkiisa uu la fahmayo uun inuu yidhaahdo qodobkaasay ila tahay in sidaa loo bedelo ama qodobkaa in sidaa laga dhigo. Marka hadalkaanu idin siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Gacantaa la taagayaa, waxaan u siin doonaa qofof baan idiin siin doonaa, hadalkuna iyo nagu badanin insha Allah. Shucayb.
Waxay ku saabsan tahay waan akhriyey qodobada uu ka kooban yahay xeerku.
Afka ka si lagu
Anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniska yare la siiyey, waxay doodayda ku saabsan tahay qodobka 27aad ee golaha dhexe ee xisbiga. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye golaha dhexe xisbiga markii hore waxaa 280, iminka waxaa laga soo dhigay waa 203 marka loo geeyo 153 xubnood oo ka imanaya gobollada, 15 uu ku darayo guddoomiyuhu iyo 35 kayda, waa 203 weeye. Waxay isdheeryihiin waxa weeyaan dhowr iyo 70. Waxay dooda ku saabsan in sidiisii hore loo daayo. Sababtu waxa weeye waxaan u baahannahay marka la doonayo in la yareeyo golaha dhexe, in lagu golaha dhexe waxaa laga rabaa subscription ay bixiyaan iyo de xisbiguba. Markaan waxaan qabaa in loo dhimo oo qofku xisaabtamo Golodhexnimadiisa wuxuu qabanayo oo sidaa uu dabeetana gobol waliba uu ku soo xuli karo, hadhow lagu soo saari karo maxaa subscription bixiyey. Laakiin sidan aan qabaa, maadaama in xusbi xaakimkii inay dadku qaarkood conflict inagu abuurmo, marka waxaan qabaa in sidiisa hore anigu lagu daayo, qodobada kalena saas laag, masha Allah gudba.
Mid waxa weeyaan qodobka 23aad, ku darista waxay ku taallaa bogga afraad. Xoghayaha guud ee xisbiga waxaa magacaabistiisa iyo qaadistiisa leh guddoomiyaha xisbiga, waxaana ansixinaya golaha dhexe joogsi. Intaas sideedaan ku raacsanahay, ha yeeshee inta ka dambaysa oo odhanaysa sidoo kale waxaa xilka qaadistiisa iyo soo jeedintiisa soo jeedin karaa one third golaha dhexe ee xisbiga, waxaana ogolaanaya kala badh. Arrintaasu farsamo ahaan waxay ila muuqataa inaanay qumanayn, waayo xilka qaadista iyo magacaabistu way caddahay. Waxay ka dhigan tahay tan oo kale haddii aan idhaahno xilalka madaxweynuhu magacaabo ee golaha wakiiladu ansixiyo, golaha wakiilada xilka ka qaadi kara. Farsamo ahaan golaha dhexe wuxuu xil ka qaadi karaa ciddii uu dhexdiisa ka doorto, sida guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Markaa farsamo ahaan taas way ila qaldan tahay. Qodobka labaad ee farsamo ahaan isagana aan jecelahay inaan saxo waxa weeyaan guddiga fulinta waxaa lagu sheegay halkan ama xeerkii hore ku qorayd inuu yeelanayo 11 xog haye. Qaab dhismeedkaasi wuxuu eegyahay qaab dhismeedka xisbiyada mucaaradka ah. Innaga xoghayaha difaaca iyo ka hawada iyo ka arrimaha dibadda iyo arrimahaas oo dhan waxaa inoo haya golaha wasiirada, waa xisbilxaakim. Sidaa awgeed waxaan kusoo koobi lahaa 11-ka xoghaye, 11-ka xoghaye in laga soo reebo xoghayaha arrimaha dhalinyarada, xoghayaha arrimaha haweenka, xoghayaha abaabulka iyo xoghayaha dhaqaalaha. Afartaasoo keliya lagu soo koobay xoghayayaasha. Asalaamu calaykum.
Qodobka guddida fulinta sida loo bedelay waxay ku qoran tahay xilalka guddida fulinta 11-ka xogay meesha waa laga saaray, xilalka kuma jiraan. Waxaa loo bedelay xilalka waxaa loo magacaabaya hadba sida duruuftu ay keento. 11-ka xogay markaa meesha kuma jiraan, xilalku 11-ka xil meesha kuma jiraan. Waana filaya qoraalka dhinaca kale inay ku qoran tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waad salaaman tihiin guddoomiyaha iyo guddiga qabanqaabada. Waxaan jeclahay in aan anna ra'yi aan xoojiyo si farsamaysan iyo si sharciyeysanba qodobkii ahaa tirada xogay central committee-ga ama gola dhexe xisbiga. Waxaa ku qoran waynu ka dhignay, waynu ka kacnay tiradii hore ee ahayd 200kii dheeraadka. Waxaan adkeynayaa anoo si farsamaysan iyo si sharciyeysanba u eegaya in aynu tirada u dayno tiradii ay ahaan jirtay ee golaha dhexe ee xisbigu uu ku caanamaalay sanadadii hore intii ku guulaystay, annagoo u riisan garaynaya sida tan. Number one, waxaynu ognahay golaha dhexe ee xisbigu ee halkan aynu ku dooranaynaa inuu yahay golaha ugu muhiimsan ee ugu khayrka badan ee ugu sharafka badan for the next 5 years ee xisbiga talada gacanta haya ku hayn doona hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo. Anoo eegaya oo u eegaya in siyaasadda guud ee xisbigu ay tahay in uu xisbigu noqdo muraayad layska wada arko oo degaanada dalka Somaliland oo dhan ay iska daawadaan, sida aynu ku caanamaaleen hore u gudno ay ka mid tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, guddoomiye ku-xigeenka afraad. Intaaba farsamo ayaa loo sameynay ah in la isku arko ay dadka isku arkaan sidoo kale.
Magacaygu, su-aashaydu waxay tahay, waxaan weydiinaya guddoonka, xeerkani haba yaraatee dumarka uu daadifeeyey, waayo daraf ilaa daraf waxay tirahdeen golaha dhexe waxaa soo geliya 20 dumar ah. Lafdhabarta xisbiguna waa dumarka. Waxa weeye haddana lafdhabarta xisbiguna waa dumarka iyo dhalinyarada, dhalinyaradana 10 ayaa tidhaahdeen, qurba jooga 15. Waxaan codsan lahayn intaas in laga kordhiyo. Midda kale, hoggaan.
Ma jiraan wax dumarihi dee kuraasada idinkuunbaa iska fuul yeelay, xisbigana waanu idinla leenahay. Waxaan doonaynaa inay dumarku soo galaan, ha la caddeeyo 25-ka fulinta ku qoran dumarku cod inta ay ku leeyihiin, inta dumara xubnood ay ku leeyihiin in la caddeeyaa baan jecelahay. Su'aashayda aan u dambaysan weydiinaya guddoonka waxa weeyaan, waxaa jiray xeerkan hortii doorashadii Madaxweyne Muuse Biixi ku soo baxay, garabyo badan ayaa ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Heshiisyaa lala galay garabyada, waxay haayeen golaha dhexe inaa dad lagu dari doono, fulinta in lagu dari doono. Ma ka qayb yihiin barnaamijkan, mana ku jiraan garabyadii heshiisyadii ballanqaadyadii berigaa la wada galay? Waan salaamaya shirka, salaam calaykum warahmatullahi.
Ku sameeye aad haysaan waxaa ku qoran, waxay leeyihiin 20% khasab ah oo aan laga qabanaynin gobolla ilaa ay ku soo daraan dumarka ah. Waxaan filayaa tirada golaha dhexe inay 50 wax ka badan, 50 wax ka badan inay noqon doonaan baan filayaa. Marka waa ogaanaysaan gobolladu markay keenayaan tirada magacyada golaha dhexe, haddaan tiradii dumar ee la raaciyey aanay ku jirin inaan laga qabanaynin markhaati ka aada imikaba idinku. Haddaanu ka qabanana kiiska nagu qaada. Taasi waa dumarka. Ururadii dadkii xisbiyada kale ka yimi ee xisbiga ku soo biiray wax ma loo qoondeeyey? Luuley haa, golaha dhexese ma aha. Halkan way fadhiyaan iminka, iyagoo Kulmiye weynaa bay fadhiyaan, rag iyo dumarba iyagoo wasiiraa bay fadhiyaan, iyagoo xilal kale ka haya bay fadhiyaan. Iminka Kulmiye weynay ka dhex ka mid yihiin, maaha dad gaaroo gooni wax loo siinayo. Taana jawaabteedu waa taa. Miya su'aal kale jirtay? Halkan waxa fadhiyo Kulmi ay ma kala le, ururo ma kala le, ma kala le, waa isku wasiiro, waa isku agaasimayaal, si walba aynu ugu wada jirnaa, isku mid baynu nahay, isku xaq bay xuquuq baynu leenahay. Codkiiba qaadi doonaa. Tirada gobollada ka imanaysay marka hore ee aynu codka gelinaynaa waa 241. Tirada gobollada ka imanaysay aynu codka gelinayna waa laba boqol iyo koob, markii hore waa 241, iminkana waa 153 soo jeedintani. Marka waxaynu kala codaynaynaa, ma sidii hore ee 241-kii baynu u daynaa mise 153-kaynu ka dhignaa ayaynu kala codaynaynaa. Cidda qabta aynu u dayno siday iminka tahay oo ah 153, gacantaa taagto. Waa bal soo tiriya. Cidda qabta 153-ka soo jeedinta cusuba in loo daayo gacantaa taagto. Tiradii baa socotaa, aan intaa sugno. Inamada i dhaqsada tirinayo, i dhaqsada dee. Cidda qabta in 241-kii hore ee gobollada laga soo xuli jiray sidoodii loo daayo, maalma annaga hadallayba dee. Gacantaa taag. Dhiga, dhiga, gacanta dhiga, gacanta dhiga. Waayahay, sidaasaynu ku qaadanaynaa, waa unanimous weeye. Tirada aynu haynaa waa 608, 806 ergey baa fadhiya. 17 ayaa diiday, ayaa oggolaaday soo jeedinta dambe. Sidii hore waxaa u codeeyey inay ahaato 789 ergey. Waayahay, waa saasaynu kaasi uu ku ansaxay. Waxaase jira qodobo kale calawikaadi, qodobo kaleoo xeerka ah oo sheegaya qof kasta oo golaha dhexe ahay inuu qadar qaadhaano oo bil walba laga rabo, oo haddii uu bixin waayana uu xubinnimada xisbiga waayo, xubinnimada golaha dhexe waaye ku talagala kaana iska kaalaa dambe. Xeerka si wacan baa laysu wada raacinaya. 6 bilood qofka bixin waayo waa out, ku xisaabtama, sii urursada iminka. Waayo, Waa 3 bilood, waa 3 bilood, sorry, waa 3 bilood. Waa ku xisaabtamaysaan. Waaya, kaasaasuu ku dhammaaday. Qodobka labaad waa qodobkii uu soo jeediyey Maxamed Xuseen oo ah xoghayaha guud. Markuu ka hadlayey, waxa uu qorayaa qodobku: xogayaha guud ee xisbiga waxaa magacaabistiisa iyo xilka qaadistiisa guddoomiyaha, waxaana ansixinaya golaha dhexe. Macnaha xilka qaadistiisa magacaabistiisana golaha dhexe ansixinaya. Marka qayb kalaa la socoto oo Maxamed uu yidhaha laga reebo, isagoo dhinac sharciya inoogu eegay. Sidoo kale xilka qaadistiisa waxaa soo jeedin kara saddex meelood oo meel xubnaha golaha dhexe ee xisbiga, waxaana oggolaanaya kala badh oo mid lagu daray tirada golaha dhexe ee xisbiga. Yaa markaa Maxamed yaa fekerkaa ku taageersan? Ku taageersan loo daayo xogayaha guud ee xisbiga waxa qaadistiisa leh guddoomiyaha xisbiga, waxaana ansixinaya golaha dhexe. Halkaa in lagu joojiyo yaa qaba? Gacanta taaga. Waayahay, tiriya, tiriya, war tiriya, kor u haya. Waayahay, war ma ka soo baxdeen? Qaybta dambe ee qoraalka soo jeedinta, sidoo kale waxaa xilka qaadistiisa soo jeedin kara saddex meelood oo meel xubnaha golaha dhexe ee xisbiga, waxaana oggolaanaya kala badh oo mid lagu daray tirada golaha dhexe ee xisbiga. Yaa taageeraya fikraddaas? Oo aan ku celiyo, aan ku celiyo. Waxa uu u qoran yahay: sidoo kale waxaa xilka qaadistiisa soo jeedin karaa saddex meelood oo meel tirada golaha dhexe. Waa soo jeedin, waxaana ansixinaya tirada golaha dhexe kala badh mid lagu daray. Taa yaa taageeraya fikradda soo jeedintana? Soo tiriya.
Mar kale magiciina iyo magaca shirguddoonkaba waxaanu ugu mahadnaqaynaa, waa dhextaal inta tiradu socoto, Doctor Carabeyte iyo xubnaha kale iyo shaqaalaha ka shaqaynaya arrinta caafimaadka. Arrinta caafimaadku waa muhiim, hawsha aynu qabanayno o dhan bay muhiim u tahay, noloshay muhiim u tahay. Min fadlakum, waa isu dhowdhowdihiin, afxidhka ha iloobina, afxidhka ha iloobina. Dhaqan baynu u leenahay inaynu had iyo jeer isku marnaanno. Intaan kala fogaan kartaan kala fogaada, intaan kala fogaan kartaan kala fogaada. Waay hay hay, madaxweynaha yidhi adiguba ma xidhnida xidho, waan xidhanayaa. Marka waan xidhanayaa. Waxaan ku dardaarmaynaa inaad mar walba ilaashataan oo aad ku dadaashaan inaydan salaanta ha dhowto. Waa dardaaran kale. Marka aynu doorashooyinka gaadhno, marka ay hambalyadu dhacdo, marka aan hubo in dad badani madaxweynaha xaggiisa u soo dhaqaaqi doonaan, waxaynu doonaynaa inay u hoggaansanaataan ciidanka ilaalada madaxtooyada. U hoggaansama. Idinku waa jeceshin inaad madaxweynaha salaantaan, isna wuu jecelyahay inuu idin salaamo. Ciidanka ilaaladuna waajibkooday gudanayaan. Markaa idinkoo kala dambayn samaynaya, waxaa la doonayaa inaad fayl ahaan kuyuu gashaan oo sidaa ku salaantaan ee aynaan isgarab yaacin.
Ogolaaday 507, waxaa diiday 48, waxaa ka aamusay 256. Iyaduna saasay ku ansaxday. Soo jeedintii Muwaadin baa la qaatay. Waayo, aan yar haddaba isdhegeysano. Saacaddu waa 10-kii. Qodobada xasaasigaa ee cid waliba dareemaysana kuwaas bay ahaayeen. Waxay aan cod gelinayaa qodobada kale soo jeedinta intooda kale, ma sidoodaynu u daynaa mise dood baynu ka furnaa qof qofa? Marka ciddale sidooda ha loo daayo, gacantaa taagto. Waa unanimous, sidooda loo daayo. Intii kale hal qodob baan ku jirin, hal qodob baan ku jirin. 15 xubnood oo madaxweynaha la siiyey totally wuxuu yidhi kaydka ha lagu daro, wax la siiyayay jirin.
Iyagu markaa kaydkay raaceen inay golaha dhexe xilka kaga mid noqdaan. Waxaa soo baxay doorashooyin inay gobollada ka dhacayaan, shaqaale inay yihiin, markaa iyagana waa laga reebay golaha dhexe, barasaabadii toos u galaan.
Xeerkii wuxuu nagaga dhammaaday si wanaagsan. Mar dhow waxaynu geli doonaa hawsheenna qaybtii kale, waynu raacinaynaa. Dhammaanteen waxaynu diyaar u nahay inaynu gudanno waajibkeennii xisbinimo, oo sidaa aynu ta xeerka u dhammaynay ayaynu tan kalena u dhammaynaynaa. Dhinaca kale, qiimaha iyo qiimaha ay noogu fadhidaa qiimo weyna, oo waa qiimihii waxay noogu fadhidaa xisbiga hoggaankiisii inaynu mar labaad sharciyeyno, hoggaankeennii inaynu mar labaad dooranno ayaynu doonaynaa. Marka waxaa shirka nuxurkiisii iyo gebagabadiisii waa tan xeerka iyo tan doorashada. Waxaynu doonaynaa inaynaanu kala tegin. Dadka caajisaya ee xagga dambe fadhiyey ee dibadda u baxay waa ay maqlaysaan samaacadaha dibadda yaalla. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo xarootaan. Kii baa dhacaya, doorashadii baa dhacaysa.
Waxaynu gelaynaa qodob ka mid ah qodobada xeerka xisbiga oo ah guddoomiyaha iyo ku-xigeennada in shirweyne xisbi lagu doorto. Tii baynu hadda geli doonaa. Inta aynaan gudagelin, guddida qabanqaabada ee hore waxay soo martay oo howlaheeda ka mid ahaa diyaarinta wixii looga baahdo cidda u tartamaysa guddoomiyaha iyo ku-xigeennada. Runtii way iska jiraan hadallo ah waa aroos, waa cid baa loo tumayaa. Waxaa markhaati ka tihiin muddo inaynu ku celcelinaynay tartanku inuu furan yahay, cid kasta oo ka mida xubnaha xisbiga inuu u furan yahay, xataa maaha golaha dhexe. Golaha dhexe musharaxiinta qudha u furan yahay, musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenka unbaa golaha dhexe, qofka golaha dhexe u furan yahay. Laakiin kani wuxuu furan yahay qof kasta oo xisbiga ka mid ah, oo xubinka ah, oo ergada shirweynaha ka mid ah. Waad ogeydeen, muddaanu soo wadnay, muddaanu u qabannay, muddo bila baanu lahayn hala soo xeraysto wixii macluumaad, wixii looga baahan yahay ee shuruuda ah. Dibaajiye lacag baa lagu xidhay, waayo wakhtiyo hore waxaa inaga soo maray shirarka hore markay ku soo maray waa inaad ka faa'idaystaan wixii ku soo maray. Sidaa daraaddeed, iyadoon ciddan laga xidhin, ciddan loo diidin, qof waliba uu u tartami karayay guddoomiyaha xisbiga, qof waliba uu u tartamayay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ee koowaad, qof waliba uu tartamayay karayay ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadba, oo cid ka xidhan aanay jirin, waxay ku soo urureen 7 xubnood ayaa u tartamay, ayaa annaga noo keenay waxaanu uga baahanay ee ahaa shuruudihii. Guddoomiyaha xisbiga hal shaksi ayaa noo keenay, cidi kulama tartamin, cid kale oo keentay ma jir, xataa cidaanu ka diiday ma jirin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka afraad baa waxaa soo doontay 3 qof. Waxaa wareeggii labaad u soo gudbay oo shuruudihii soo buuxiyeen 2. Waxaan u mahadnaqaynaa, Ilaahayna u baryaynaa inuu barakeeyo, Ilaahayna uga baryaynaa inuu if iyo aakhiraba wanaaggaa xisbigiisa u galay mid ka badan siiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo tanaasulay. Sharaf bay u tahay, karaamay u tahay, abaal xisbigiisu u hayabay u tahay, abaal aynu wada haynabay u tahay, taariikhu xisbiga ku leeyay bay ku tahay. Waa raggii hore xisbiga, waa golo deegaan buu ka soo bilaabay ilaa maanta halkaasuu joogaa. Wuxuu gartay inay cid kale maanta meeshii buuxiso ayuu gartay. Aad iyo aad baan mar kale ugu mahadnaqaynaa. Dhammaanteenna aanu wada ducayno Ilaahay inuu fi aakhiraba barakeeyo isaga iyo ehelkiisa iyo ubadkiisaba. Sidaa daraaddeed waxaa U tartamay hadda halkaana u soo hadhay hal shaksi baa u soo hadhay. Ma jirto cid iminka halkan la odhanaya ka tartamaya. Dadkii hore shuruudaha soo buuxiyey ee faylashoodu ay bisha furnaayeen oo keliya uunbaa halkan laga soo jeedinaya in loo codeeyo. Waynu gudageli doonaa. Guddoomiyaha xisbiga waxaa isu soo sharaxay guddoomiyihii hore ee xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isu soo sharaxay. Marka waynu bilaabaynaa. Cidda ogol inuu shanta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga ahaado Mudane Muuse Biixi Cabdi gacantaa taagta. Saxaafaddu kamaradaa ku qabato, hadhow baa gunuunsiman doonaa, waxbaa la sheegsheegi doonaa. Waa dhiga gacanta, dhiga gacanta. Waa unanimous weeye. Shanta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga waxaa ah Mudane Muuse Biixi Cabdi. Qaban mayno. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga waxaa isu soo sharaxay oo isna noo keenay shuruudihii soo buuxiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad Mudane Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin, cidda ogol inuu shanta sannadood ee soo socda noqdo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga gacantaa taagta. Waayo dejiya. Waa sidoo kale waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa u sharaxan oo isna shuruudihii soo buuxiyey Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Waa loo fadhiista, isaguna waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad waxaa u sharaxan Mudane Xuseen Aadan Cadde, horena xilkan u hayay, gacanta la taagay. Waaye waa sidoo kale isna. Guddoomiye ku-xigeenka afraad waxaa u sharaxan oo aan cidinla sharaxnayn Mudane Wasiir Maxamed Xasan Sacad Saajin, gacanta loo taagay. Waayo gacanta dhiga. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday guddoomiye ku-xigeenadii xisbiga. Laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 6 bisha Oktoobar 2020, xisbiga Kulmiya wuxuu yeeshay shantii bisha xisbiga Kulmiya wuxuu yeeshay, alla fadhiisto, wuxuu yeeshay maamul 5 sannadoodoo cusub sii wadi doona haddii Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyo guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad oo ah ragga halkaa soo safan ee halkaa fadhiya. Ciddii deri cid ka aamustay midina ma jirto. Waxa aan ugu mahadnaqaynay ergada halkan fadhida sida karaamada iyo sharafta leh ee ixtiraamka leh ee codkooda u muujiyeen. Waxaanu ku daraynaa berrito shirku wuu soconayaa, waxaa la ansixin doonaa xubnihii golaha dhexe. Waxaanu codsanaynaa mar haddii iminka la garanayo golaha dhexe sida deegaamadu ama gobolladu u kala leeyihiin in la soo xulo, waa dardaaran, in la soo xulo dad xisbiyahana, in la soo xulo dadkii xisbiga lagu yaqaanay, in la soo xulo dadka aan lagu aqoon boodboodka iyo duulduulka iyo socsocodka iyo maalinba xisbiga inay iska iibiyaan. Waxaa kale oo aan ku dardaarmaynaa, deegaan waliba uu garanayaa tirada uu leeyahay, 20% buu ku dhufanayaa oo hablo dumar ka soo dhigaya, ka soo dhigaya dumar. Lagama qaban doono, yay lagula soo luqoyn tiradaa la siiyey ciddii dumarka loo qoondeeyey aanay ku jirin, yay lagula soo habsaamin iminkaba. Waayo waxaan u dhiibayaa iminkana oo afka Guddoomiyaha iyo ku-xigeenada xisbiga ku hadli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan u geyn doona.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maanta waxay ila tahay shalay baan u hadlay sidii maxaan ku idhaahdaa dadkii hore ee aada u hadli jiray oo dheereeyo. Maanta kelmad mahadnaq umaanu kacay anoo ka wakiila guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, ka labaad, ka saddexaad iyo ka afraad. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ergadan iyo bulshooyinka Kulmiye oo muddo 18 sano aan ku jiray fulintooda iyo hoggaankooda iyo guddoomiyahooda intooda badani oo intaaba nagu dulqaatay, nagula aaminay xilka xisbiga. Maantana xilkaa culusna saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ergada iyo taageerayaasha Kulmiye oo dhan. Haddii waad mahadsan tihiin, waana kalaamayseen, xil culus baa noo dhiibteen. Waxaad noo soo raacisaan duco iyo inaad talada iyo taageerada nala ag joogtaan. Haddaanu qaldanana saxdaanuna qabataan, annaguna aan idiin qabsoonno. Saasaynu xisbiga ku wadanaa hawshiisa. Qodobka labaad, Kulmiye waa xisbi ballaaran. Waxaa kaloo nala qabanaysaan, xisbiyadu waa meel arrin lagu gorfaynayo, laysaga hor imanayo, ra'yi kala duwan la midaynayo. Waxaanu jecel lahay cid kasta oo ra'yiga wadata laga bata inay u dulqaadato oo u hoggaansato Kulmiye gobolkiisu halkuu maray. Haddii kale Kulmiye dhaba ma aha. Hadduu ka xanaaqo codkaa layga batay oo uu ka dudo, Kulmiye dhaba ma aha. Annaga haddii uu wax naga tirsadana, wuxuu leeyahay golihii dhexe, musambeedkiisii, taageerayaashii, intuba ciddii wax qoosata inaynu waalno oonu iswadanno. Ku cadho ku maqan iminka iyo ku joogaba iyo ku cadhoon doonaba inay xeer ma ahaato xisbiga in laysku wado oo sidaa ahadu qaranka ku hogaamiyo, oo ogaadaan taageerayaasha Kulmiye inuu qaranku laba goor cod aqliyada ku yidhi hogaami xisbiyadii kaloo jooga, iyadoo qaranka loo tudaayo inaynu taa ilaalinaada waajibooda xusuusnaado. Waxaa kaloo doonayaan ka caddeeyo sida xeerka qodobka 14aad ee xeerka 14aad iyo xeerka xisbigu dhisayaan, inaan halkan ka caddeeyo labadii goor ee laga dooran lahaa aan isu taagi lahaa guddoomiyaha Kulmiye, labadiiba waa la igu doortay, waana isu taagay. Waxaa hubaala haddii Alla yidhaahdo doorasho dambe anoo oday ka haddii Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo oon tarta ku jirin inaan xisbiga ka mid noqon doono. Taasina waa caddahay. Xisbiga guul baan u rajeynayaa, iswadashaan u rajeynayaa, qaranka kalsoonidiina inay sii kordhan mooye inaanay hoos u dhicin baan rajeynayaa. Intaa xisbiga laga arkaan ayaan rajeynayaa. Cid kasta oo dhexdeena wax ka tirsanaysana waxaynu u baahan nahay inaan iswadanno, isu waanino, kala garowsanno. Duulduul waynu ka weynaanay xisbi ahaan, duulduul iyo fudayd iyo cadho degdega waynu ka weynaanay. Intaasaynu soo marray, xisbi waa waayo arag. Taasina waan ku dardaarmayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kulmiye magac loo hanee maamuusiyo guushaadi meel buu isu taagayo markhaataa loo hayaa. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Kulmiye magac loo hanee maamuusiyo guushaadi meel buu isu taagayo markhaataa loo hayaa. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Indhuhu marag bay yihiin, mashruucyaduna furiyo marsada Berbera ka daran, madaarada eeg badhow halkay maanta taagan yihiin. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Indhuhu marag bay yihiin, mashruucyaduna furiyo Marsada Berbera ka daran magaalada eeg baldhow halkay maanta taagan yihiin. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Kulmiye mooye ma jiro. Kulmiye daraan maxasteena iyo Kulmiye maatida ku aamine. Kulmiye, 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 Kulmiye sawka murbaxay. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Kulmiye mooye ma jiro. Kulmiye daraan maxasteena iyo Kulmiye maatida ku aamine. Kulmiye, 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 Kulmiye sawka murbaxay. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Kulmiye xisbi muuqdo bulshadu ka midaysan tahay, faanale waa maganale, masaloo taagan yahay. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Kulmiye xisbi muuqdo bulshadu ka midaysan tahay, faanale waa maganale, masaloo taagan yahay. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Wakaa musuqii tirtiray
shuruucii meel marshee, shaqada qaran maamule, majaraha nagu hagee, dhalintii meelaysan tahay. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Wakaa musuqii tirtiray
shuruucii meel marshee, shaqada qaran maamule, majaraha nagu hagee, dhalintii meelaysan tahay. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Kulmiye mooye ma jiro. Kulmiye daraan maxasteena iyo Kulmiye maatida ku aamine. Kulmiye, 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 Kulmiye sawka murbaxay. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Kulmiye mooye ma jiro. Kulmiye daraan maxasteena iyo Kulmiye maatida ku aamine. Kulmiye, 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 Kulmiye sawka murbaxay. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Kulmiye mooye ma jiro. Kulmiye daraan maxasteena iyo Kulmiye maatida ku aamine. Kulmiye, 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 Kulmiye sawka murbaxay.